Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca 9-ka fiidnimo idinka yimaada stuudiyaha Somali Cable magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo Somaliland 13-ka bisha November ay geli doonto doorashada madaxtinimada. Waxaa ku tartamaya saddexda xisbiya: xisbiga talada haya ee Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Guud ahaan barnaamijka qodobadaas caawa ku eegi doonaa, balse marka hore isla daawano warbixin kooban oo Somali Cable ka diyaariyey arrimaha doorashada Somaliland.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya.
Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa dul hoganaya ololaha doorashada madaxtinimada. Waxaa buuxa fagaarayaasha, xisbi kasta maalintiisa ayuu muujinaya xuduudda uu leeyahay. Waxaa la dooranayaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland ay yeelato. Doorashadan waxaa ku tartamaya saddex musharax oo kala matalaya saddexdii xisbi ee ka jira Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tartamayaa xisbiga Wadani, waana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland.
Halganka maanta kuwaasi hore oo dhan waxaan qabaa inuu ka adag yahay kana duwan yahay, waana sababta aan ugu taaganahay inaan qarankan hoggaamiyo.
Faysal Cali Waraabe waa musharaxa xisbiga UCID, kumana cusba tartanka doorashada. Waxaa laga guulaystay doorashooyinkii hore, welise waa tartamaya.
Ballanqaaday ay sameeyeen Muuse iyo Ciro 120 ay marayaan. Hadday iswaraystaan, Cidagalo oo kale wuxuu ugu ballan qaaday shan wasiir oo dhicin buu Cidagala ugu ballan qaaday shan wasiir. Markuu Cidagala shan wasiir helo, Habar Yoonis maxay helaysaa? Waa Garxajiyadii 10 bay helaysaa. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba idinmay soo hadhin. Dee Muusena way ka farabadan, subeeriyadu way ka badan tahay labadaa, ma ogtay? Marka subeeriyada la isku darana 21 bay qaadanayaan. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba. Axmed Yaasiin Ayaale waa ina wanaagsan, laakiin de ma sharaxne, Muusa sharaxan.
Muuse Biixi waxa uu tartamayaa xisbiga talada imika haya ee Kulmiye. Wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamadii hore ee Soomaaliya, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa saraakiishii jabhaddii SNM ee Somaliland markaasi dagaalka la gashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste.
Waxaanu xoojin doonaa hay-adaha la dagaalama musuqmaasuqa ee ka mid yahay auditorka, maxkamadaha, boliiska dababaarista, dhammaantood tababar dheeraada iyo awood dheeraada loo siin sidii ay ula dagaalami lahaayeen musuqa. Musuqu waa aafo qaran, qaranka uu galana waa geed xargalay, aakhirka uu dubaabo. Waa inaynu mudnaanta koowaad taranaa la dagaalanka musuqmaasuqa.
Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaa doorashadan isku diiwaangeliyey 704,089 qof. Waxaa la filayaa in doorashadani ay dhacdo 13-ka bishana soo kulaalaysa ee Nofembar. Waxaa laga codayn doonaa 1642 goobood guud ahaan Somaliland ku yaala. Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya ka go'day 1991-kii weli ma helin aqoonsi caalamiya. Hase yeeshee waxaa lagu ammaanaa nabad iyo xasilooni iyo inay ka badbaaday colaadda ragaadisay koonfurta Soomaaliya. Somaliland waxay horey u gashay ilaa shan doorasho oo isugu jira dowladaha hoose, golaha wakiilada iyo midda madaxtooyada. Warbixintii Somali Cable ee arrimaha doorashada Somaliland. Guud ahaan caawa barnaamijka doorashada Somaliland ayaan ku falanqeynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa mudane Cabdallah Salim oo ahay guddoomiyihii hore jaaliyadda Somaliland halkan waddankan UK, iminkan xubinka ah, sidoo kale ah dhaqaalayahan arrimaha Somaliland wax badan kala socda, iyo sidoo kale Maxamed Faarax Xasan oo isna xubin ka ah jaaliyadda Somaliland ee halkan ee marka magacda lasoo gaabay loo yaqaano SSUK, isla markaana nin ganacsada arrimaha siyaasaddan wax ka falanqeeya. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhownahay. Aad baad mahadsan tahay.
Sidaan ogsoonnahay, ololihii doorashada Somaliland ayaa bilowday oo iminka meel xasaasiya maraya. Horta doorashadani maxay uga dhigan tahay guud ahaan shacabka Somaliland, Sale Cabdalla?
Doorashadani waxay dee soo dhaweyneysaa wax badan bay dee ayay matashaa runtii. Waa horta waa doorashadii madaxweyne ee saddexaad. Waxa weeyaan heerka Somaliland iyo magaranaysaa sumcadda ay ku leedahay caalamka horta kor bay usoo qaadaysaa. Taasoo keliya maaha, dadka shicibka Somaliland oo iyagu dee dadkii wax dooranayay, qofkii markuu wax doortana isagana waxay u tahay naftiisa in uu ogaado inuu waxna bedeli karo, waxna uu keeni karo. Marka codbixintiisu inay muhiim tahay ayuu dareemayaa. Marka dalka dee sumcaddiisa iyo horusocodka dimuqraadiyadda dalku ku dhaqmo ayay aad iyo aad wax uga taraysaa doorashadani.
Maxamed, adigu sidee u aragtaa doorashadan? Maxay kula tahay doorashadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa mujtamaca reer Somaliland guda iyo dibadba iyo TV-gan Somali Cable, dhammaantiinba horta waan idin salaamaya. Weliba aad baan ku salaamayaa adigoo weliba saaxiibkaya. Bilxaqiiqatan doorashadan aniga waxaan is leeyahay waxay soo kordhinaysaa Somaliland. Horta waa waddan yar oo uguba oo wakti yar jiray oo Geeska Afrika ku yaala. Waxqabadka iyo waxyaalaha hadda ay qabteen iyo doorashooyinkanna runtii waxaan u malaynayaa waxyaalo badan oo la taaban karo oo xataa dalal waaweyn oo Africa aanan lahayn ayay ku tallaabsatay hadda this time Somaliland. Runtiina mujtamaca reer Somaliland dad waqtiyadii hore doorashooyin iyo waxyaala saasa yaqaanin maahan. Intii dowladnimada aynu helay maalinba maalin ayaa wax la baranayay, laakiin maanta waxay maraysaa heer caalami ah oo runtii lagu faano, oo weliba adduunkuna uu arkayo dalka yar ee hadda soo koraya ee Somaliland heerka uu marayo iyo heerka uu dowladnimada uu ka bilaabana macno badan samaynaysaa aaminsan.
Waa mahadsan tahay. Doorashadani guddiga doorashada waxay sheegeen inay isdiiwaan geliyeen 700,000, 704,089 qof. Marka la fiiriyo bulshada Somaliland, tiradani ma tahay mid u qalanta inay cod dhiibtaan? Ma ka yartahay sidii la filayay?
Anugu horta ra'yigeygu waxa weeyaan haa, way ka yar tahay runtii. Waa dee in populationka Somaliland runtii intaa iyo in ka badan baa kasoo bixi karta, laakiin dee duruufaha jiray baan malaynayaa. Marka meelihii dee berigii diiwaangelintii ayaa runtii aan wada gaadhin dalka, duruufo dee jira oo dalka abaarihii iyo dee waxyaabahaas dee jiray. Marka umalayn maayo in ay marka dambe ee dee ay noqoto diiwaangelintu haddana dib u bilaabanto, dee doorashada dambe baa lagu xisaabtami doonaa haddii la yidhaha intay noqoto. Laakiin imika tan waqtigan xaadirka ah runtii way wanaagsan tahay dee cadadkaas ma xuma marka la eego inta codbixiyaasha hore usoo maray Somaliland. Waxaan u malayaa laakiin dee inay ka badan doonto haddii la yidhaha marka dambe. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Xogtan guddiga doorashooyinka Somaliland ay bixiyeen, intee in leeg ayaa xisbiyadu ku kalsoonaan karaan, gaar ahaan kuwa mucaaradka?
Horta bilxaqiiqatan cadadkan hadda la cayimay ee layidhi dadku wuu codaynaya, horta Somaliland waa halkee? Somaliland waa Looyacado ilaa iyo Ceelaayo meesha la yiraahdo. Runtiina waan ognahay dalka meelo badan, technicality ha noqoto, xagga amniga ha noqoto, inaan laga codaynayn, oo haddii dee laga wada codayn lahaa dalka oo dhan la wada gaari lahaa in ay tiradu ka badanayso waana aaminsanahay. Laakiin de hadda lambarka lahay anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay lambar fiican. Gudaha qudhigeedu hadda magaalada Hargeysa iyo Burco way iska jiraan dad aan yacni codaynayn oo runtii siday noqotoba ama ha xanuunsadaan ama si kaleba ha noqotee, kole lambarka uu ka badan yahay. Laakiin anu waxaan taaganahay haddii intaa la gaaray, inta kale berri waa la gaaraya.
Ma la dhihi karaa dadku waysan u diyaar u ahayn, u bisleen? Markaan fiirina Hargeysa oo kale, hadda tirada isdiiwaan gelisay waa 200 iyo xoogaa oo kun. Hargeysana waa magaalo weyn oo caasimadda Somaliland ah. Marka dadka qaar ma dhihi karnaa diyaar ba uma ahan inay ka qayb qaataan hanaankan, uma bisla dadka, ma dhihi karnaa?
Wallahi arrintaasi horta waa arrin su-aale ay ku jirto Oo runtii waa run, magaalada Hargeysa waa caasimad weyn, waa magaalo aada u weyn. Lambarka ka soo baxayna yacni waa lambar aan dee la oran karayn oo dadkii Hargeysa ku noolaa aan la oran karayn. Dee kolley caasimaduna dowladdii way joogtaa, wixii o dhan way joogaan. Ma arrintaas kolley waxaan u malaynayaa dee dad gudaha ku jira iyo dowladda iyo guddida doorashooyinka iyo kolley arrintaa inay ka jawaabaan oo arrintaas yacni oo aada looga jawaabo. Anu waxaan arkaa arrintaas waa arrin muhiima.
Cabdalla, waxaa ku dar lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaan wax ku daro. Runtii horta diiwaangelintii iyo codbixintana waxay ku salaysan tahay waxa weeyaan diiwaangelintii. Dadkii diiwaangelinta ka qayb galay dee la filayay inay ka codeeyaan haddana hadhowto Hargeysa iyo dee meelaha qaarkood, wax badan baa iska bedelay oo dee dad dhoofay iyo dad magaranaysaa dee markaa aan joogin dalkii markii dee maogtay la bixinaya codbixinta, dadkii kaararkii la bixinaya codbixinta ayaa laga yaabaa inay dee saas inay u dhacday baa laga yaabaa, dad badan inay dalka ka baxeen oo markaa aanay joogin, inay saa hoos uga dhacday baan malaynayaa. Laakiin dee wax kale duruufo kale iyo dadku waa u bisil yihiin runtii inay bixiyaan codbixin, inay bixiyaan. Dee hore maaha tii ugu horreysay ay sameeyeen. Marka waa u bisil yihiin dadka reer Somaliland inay codbixin ay magaranaysaa doortaan dee madaxweynahooda.
Cabdalla, goobaha la doonaya in codka laga tuurto, laga rito oo 21 gobola oo 21 meelood ka kooban, waxay gaarayaan 1642 goobood. 1642 goobood yaa ogaan kara, yaa ilaalinaya inay cadaalad ku dhacday mid kasta oo si saxa cododkii loo tiriyey?
Taas horta runtii waxay u baahan tahay horta 1600 iyo dee dheeraad weeyaan meelaha codbixinta laga sameynayo. Meel walbana dee horta waxa uu jooga axsaabta dad matala oo dee laba qof baa jooga meel walba, booliiskii baa jooga, guddigii doorashooyinkaa joogta, waxaa jooga dee muraaqibiintii, dadkii magaranaysa observerskii adduunyada jooga. Marka runtii dee wax wixii waxay ku salaysan tahay electronics bay imika dee ku salaysan tahay. Wax dee sidii tii hore in farta in la geliyo khad oo dabeedna haddana xagga dambe laga soo galo kuyuga dee maaha. Marka runtii way chanceska ma garanaysaa in musuq maasuq meelaha ka dhaco aad bay u yartahay runtii.
Maxamed, dhowr doorasho ayaa jirtay oo dib loo dhigay. Doorashada madaxtinimada dhowr mar ayaa dib loo dhigay. Doorashada madaxtinimada Somaliland sanadka hore ahayd in la qabto. Ma isleedahay doorashadani sidii la rabaa ayay ku dhacaysa iyadoo aan wax dhibaato dhicin, xisbiyaduna aqbalayaan wax ka soo baxa?
Wallaahi anu dee dhibaatada kolley waxaan u arkaa in aan dhibaata jirin. Dadku siday u bislayin baad aragtaaba iyo sida ay u helan yihiin qaabkan xisbiyadoodii yani oo ay ugu ololeynayaan qofku dimuqraadiyaddu inay dhab ka tahay. Anigu waxaama aaminsanayn dadkani amni xumo iyo waxyaalahaasi waa dad ka gudbay oo maraya heer xisbigooda uu yahay yani qayb ka mida noloshiisiiba. Un malayn maayo in arrintaasi kolley xagga dimuqraadiyadda in loo kaco mooye wax dhibaato inay imaanaysa, I don't think.
Waa mahadsan tahay. Xisbiyadan aan soo laabano iyo waxa ay ballan qaadayaan. Xisbigan Kulmiye ee talada iminka haya, musharaxiisa Muuse Bixi, waxyaabaha uu gadaya waxaa ka mid ah oo haddan daawanaynay inuu ka hortagayo musuq maasuqa. Yaa wax musuq maasuqa? Ma xisbigii isagoo ka tirsan hadda talada hayay? Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu dhaliilayo shaqa la'aanta, dhalinyarada tahriibaysa. Waa maxay musuq maasuqa ka hortagayo xisbigan waddanka 6 sano soo maamulaya hadda? Waxaa xisbigiisu qaban waaya 60 sano hadda qabanaya maxay yihiin?
Horta dee kolley axsaabta qaranku mid walba wuxuu leeyahay siyaasad u gaar ah. Mid walba siyaasaddiisa waxaa ku jirta barnaamijka uu ka fulin doono haddii la yidhahdo dalka markuu xukunka uu qabsado. Musuq maasuq dee wax imika la hayo oo la odhan karo, la taaban karo, la odhanayo waxaasaa jira. Dee horta runtii waan maqlaa musuq maasuq baa jira, laakiin inta badan wax la taaban karo dee ma aha, ee wuxuu u badan yahay kutarikeenta iyo waa la yidhi. Marka haddiise ay jirtona, dowlad waliba kolley markay dalka qabsato waxay ku bilowdaa inay hagaajiso wax. Somaliland halkii ay berigii hore taagnayd maanta ma taagna. Dowladda maanta xukunka haysa maalintii ay meesha qabsatay dee musuq maasuqii ay sheegaysay yaa wax badan bay ka qabatay, laakiin weli dadkii iyo dalkii weli waxaa jira waxyaabo badan oo lagu dhaqmi jiray berigii hore oo aan weli ka wada dhammaanin. Marka musuq maasuq dee kolley waa jiraa.
Laakiin sidaa uma buraan malaynaya. Haddii uu jirana dee magaranaysaa waa wax dee la daweyn karo.
Maxamed Faarax, xisbiga Wadani musharaxooda Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland dhowrka sana ugu dambeysay. Waxa uu sheegayaa in uu waddanka uu horumar gaarsiin doono, ay u muuqato isbeddel. Guddoomiyaha baarlamaanka ayuu ahaa, awooddii waddanka, hay-adda sharciyada waddanka ugu sarreysa ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Waxa uu toosin waaya muddadaasi uu hadda marka waxay noqon toosin kara maxay tahay?
Horta arrintaa dad badan baan ka maqlay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, laakiin dalku wuxuu lahaa xukuumad.
Madaxweyne baarlamaanka la xisaabtamaya sooma xukuumadda?
Ha, baarlamaanka inay la xisaabtamaan waaye, laakiin dalku wuxuu lahaa horta xukuumad waxdaadihiisa, laakiin baarlamaanku waa golihii sharci dejinta, wayna habbooneen inay la xisaabtamaan dowladda. Taasi waxay qiraysaa dowladdaasi wax qaladaa inayn lahaynba, maadaama lala xisaabtami waayey dowladdu wax qalada samaysayba inayn ahayn. Cabdiraxmaanna
Isaga afkiisa ka sheegaya oo dhahaya shaqa la'aanta la dagaalameynaa, saboolnimadii waxaan la dagaalameynaa, dhibaatooyinkii, annaga ayaa dalka horumar gaarsiinayna.
Eg, laba mid aan kala saaro waktigii uu shaqada ku jiray iyo waktigan campaignka. Arrintan waa lagu campaign garayaa. Arrintani uu ku leeyahay waxaasaan qabanaya waa arrin campaign, laakiin arrintii hore yani Cabdiraxmaan iyo dowladdiisuba laba garab oo wada socdo oo isfahansan oo qalad aan samayn iyo horumar mooye wax qalad aan gelin bay ahaayeen, laakiin arrintan waa arrin campaign.
Marka Aan kugu soo laabta Cabdullah Salem. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, maahan markii ugu horeysa tartamo, dhowr mar ayuu tartamay, waa laga guuleystay. Faysal muxuu hayaa hadda? Dhowr mar ayaa laga guuleystay, muxuu hadda kaga duwan sidii hore? Muxuu soo kordhin karaa hadda? Waa maxay hadda hanka ku jira? Muxuu hayaa? Muxuu isla hadda lagu dooran doonaa?
Faysal, Allah yadawal cumr. Horta in Faysal horta xaq buu leeyahay, waa nin reer Somaliland, xaq buu leeyahay horta inuu isu soo sharaxo, haddii dee uu awoodo madaxweyne isku sharaxo, horta xaq buu leeyahay. Mar iyo laba iyo saddexba horta xaq buu leeyahay. Haddii dee weeyaan markaa xisbigiisu soo saaro meesha dhigtaan murashax ahaan usoo saaraan, horta xaq buu leeyahay. Waxa xisbiga UCID waa runoo dee hore uguma guuleysan. Waxaan maleynayaa markii ugu dambeysay xoogay percentage xoogay buu iska ahaa, ilaa 17% meelahaasaan malaynaya ahaa. Laakiin imika waxaad moodaa in xisbigii runtii aad iyo aad yani usoo yani dhiig cusub soo galay oo aad moodaa inuu soo kacay. Isaga qudhiisuna habeenkii dhawatay ee debateka runtii taageero badan buu ka helay debateka, yani iyagoo iga raaliya dee nimankii kale debateka ku jiray. Marka xisbiga UCID this time waxaan malaynayaa aad iyo aad inuu u dhaami doono sidii hore.
Maxamed Faarax, Somaliland dhibaatada ugu badan iyo waxay u baahan tahay ay raadinayso oo muddo iminka ku dhow 30 sano ay raadinayso waxa weeyaan aqoonsi. Soomaaliya waxaa ka go'day 91-kii ay sheegteen Soomaaliya ka go'day, aqoonsi ma helin. Yaa aqoonsi keeni kara saddexda nin? Yaa Somaliland aqoonsi keeni kara dadka codkooda ku aaminayaan?
Anigu waxaan kolley isleeyahay aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland horta wuxuu ku xidhan yahay qof walba oo Somalilander ah meel walba uu joogo sida uu u iibiyo siyaasadda Somaliland. Wax dowladdu keligeed ay qaban kartana maaha. Dowladnimadu waxay ka bilaabantaa waa shacbiga, dadka qurbaha jooga iyo dowladda iyo dadka gudaha ku jiraaba qaabka siyaasadda Somaliland ay u iibiyaan ay horta uu ictiraafka ku xidhan yahay. Ictiraafku wax uu gooni shakhsi ahaan shakhsi gaare uu keeno maaha. Dadka qurbuhuna inay siyaasadda Somaliland iibiyaan, yani dadka guduhuna, yani dadkan ajnabiga imaanaya inay Somaliland dadka kusoo dhaweeyaan, ka iibiyaan, sharaxaan. Dowladduna dowladaha saaxiibka la tahay inay siyaasadda Somaliland ay ka iibiso ayay ku xiran tahay. Anu waxaan aaminsan markaa arrintaasi waa arrin wadara oo qof walba Somaliland la sugaysa.
Yaa is leedahay siyaasadda Somaliland waa gedi karaa?
Horta arrintaa ictiraafkan ku laabto, waxa weeyaan ictiraafku runtii wuxuu ku xidhan yahay shacbiga Somaliland, wuxuu ku xidhan yahay midnimadooda, wuxuu ku xidhan yahay israacooda, wuxuu ku xidhan yahay dadaalkooda. Kuma xidhna dowlad iyo cid kale toona. Waxa weeyaan haddii ictiraaf ay hesho Somaliland iyo haddaanay helina, Somaliland dee waa mid joogta oo jirta, haddii la yidhaha waana jiri doontaa. Dowlado badan bay kala siman tahay haddii aan la ictiraafin oo adduunka jira oo ilaa maanta dee shaqeeya oo magaranaysa. Marka ictiraafku runtii wuu wanaagsan yahay oo dee waxyaaba badan, facilities fara badan buu Somaliland usoo jiidi lahaa. Hase yeeshee haddaan lahayna dee maantaba waa kaa Somaliland halkii ay ahayd magaranaysaa 20 years before ay taagnayd, iminka aad iyo aad bay uga soo kacday.
Waa dowlad jirta oo la aqoonsan yahay runtii inay jirto, hase yeeshee aan ictiraaf dee helin dowlad ahaan, aan weli aan uga helin siyaasiyan. Marka waxaa dee keeni kara termka aad sheegayso yaa wadi karaa? Dee runtii shacbiga wax dooranaya ayaa wax wadi karaa. Shacbiga Somaliland haddii ay doortaan this time maskax, hadday wax ku doortaan oo ay ku doortaan barnaamijka xisbiyad, ay wax ku doortaan oo ay ka fogaadaan shaksi ay shaksi jacaylka iyo qabyaaladda, runtii iyagaa keeni kara. Waa shicibka waxa dee wax dooranaya, dee iyagaa garanaya cidda, ma garanaysaa, runtii Somaliland wax u soo hoyn kartaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland horta this time ha ka fiirsadeen codkooda cidda ay siinayaan.
Maxamed, inkastoo Somaliland caalamka ku ammaano in ay ka badbaaday dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday koonfurta oo nabad iyo xasilooni ay ka jirto, xasaabna ay ka jirto, haddana ma dhihi karnaa weli laxankii qabiilka oo si kale loo dhigay ayaa meesha ka jira? Oo hadda waxaan arkaynaa marka ololaha lagu jiro beel hebel oo shirtay oo sheegtay inay xisbi hebel taageersan tahay. Marka ma dhihi karnaa weli qabiilkii waa jira, shaati la hogiyey, shaati xisbi la hogiyey?
Horta Somaliland iyo shumaca reer Somaliland waa dad Africa ku nool, asal ahaanna waa dad islaama, carab iyo culture carbeedna oo badanna uu ku dhex jiro. Maadaama horta culturadaasna inagu dhex jiraan, anigu waxaan aaminsanahay qabyaaladda iyo qabiilka inaan kala saaraa fiican. Horta qabiilku de waa wax la isku garto, laakiin qabyaaladdu mar baa laga baxaya. Laakiin anigu kolley waxyaalaha aan ka digo waxaa ka mid ah in lala dagaalamo, laakiin inta aan lala dagaalamin dhibteeda in la yareeyo, because qabiilku hadduu dhibaato uu keeno, uu dalka iyo dadka dhib uu u keeno, taasa masuuba ah. Marka anuu had iyo goor waan jeclahay in lala dagaalamo, dadka u ololeeyana waanahay, laakiin bal waxaan leeyahay si habsamino oo degan ha loola dagaalamo, laakiin mar walba dhibta uu keenayo oo qabiilku dhibta uu keenayo horta bal dhibaatada hala marka hore hala xadido.
Waa mahadsan tahay Cabdalla. Ma aaminsan tahay in qabiilka jiro?
Ha, qabiil waa run, laakiin horta anigu nimankan saddexda murashax midna u malayn maayo inuu isagu horta cid dirsaday, ya madax dhaqameed inuu dirsaday uu yidhi ii ololeeya. Horta wallahi taa ma aaminsani anu. Madax dhaqameedkan iyo dadkan le waxaan nahay reer hebel ee shirshiraya waa dad iyagu caadifada wado isle saasaa taageero ugu muujiya, yani qofka magaranaysa markaa iyagu ay isleeyihiin waxbuu idin taraya. Marka laakiin way ka saddexda nin u malayn maayo inuu midna runtii, wallahi isma lihi nimankaasi madaxweynaha isku sharaxaya ee intaasoo ummada doonaya inay hogaamiyaan inay oday ama maxaa madax dhaqameed intay dirtaan odhanayaan iisoo olole. Horta runtii anigu umalayn maayo, laakiin dadkan socda waa runoo dee iyagaa iska socda, caadifad baa wada, dee wuu jiraa qabiilku, laakiin qabyaaladdu dee waa markaa waxay noqonaysaa qabiilka maaha, qabiil waa la dhaafayba. Markaa haddii la yidhaahdo reer hebel anagoo ah nasiya cod nasiya iyo waxay noqonaysaa dee markaa in la isku qabyaaladii inay xoogeysato. Marka taasi runtii umalayn maayo inay wadayso Somaliland.
Waa mahadsan tahay Maxamed Faarax. Markaan ka tagno ictiraafka Somaliland ay u baahan tahay, waana waxa la raba inay sameeyaan xisbiyada, waxaa kaloo jira Somaliland waxay u baahan tahay isku keenid iyo mideen. Dad badan, dhul badan oo dhulka Somaliland ka mid ah dad degan, British Protectorate Somaliland kula oran jiray, dad degan ayaa weli Somaliland aaminsanayn, sida Buuhoodle kale oo ka soo horjeeda. Yaa isada waa awoodi karaa in dhulkii Somaliland dhulkiisa soo celiyo dadkii ayagoo mideysan oo wax isku darsaday?
Horta su-aasha waxaad moodaa dhowro si gaar ina aniga ila soo doonatay, maadaama daano gobollada Sanaag agaa ka soo jeeda kowdhe.
Anaga ma aqaan, Buuhoodle meel ka soo jeeda.
Runtii anu horta magaalada Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday, waxbarashadeedu ahayd, laakiin gobollada Sanaag baan ka soo jeedaa. Arrinta u baahan in arrintaas lagu xaliyo, anigu waxaan aaminsanahay ba qaladaadka la gelayo waxaa ka mid ah la-aanta anigu aan ka maqanahay, because anigu maadaama dee Hargeysa ahaan ahay, gobolka Sanaagna aan u dhashay, yacnoo siyaasadda Somaliland dadka yacnoo ummadda ka iibin kara ama ummadda ka geyn karaa inay yihiin dadka deegaanka u dhashay oo runtii aad iyo aadna bulshada u yaqaana. Marka anu waxaan aaminsanahayba la-aan anigu aan ka maqanahay la-aanteed ayay hawshaasi u cakiran tahay.
Waa mahadsan tahay Cabdallah. Maxaa ku dari lahayd taas, inkastoo su'aal aan ku weydiin lahaa, ma mid kale aan ku weydiin lahaa, bal tan waxaa ku dari lahayd ku dar.
Tan waxaan ku darayaa horta Somaliland Yani maganaysaa ciddii ka maqnayd oo waatan imka dib heshiisiinta dadka iyo midnimada reer Somaliland dhexdooda waatanoo way socotaa, waa process socda. Reer Buuhoodle waa dad walaala, dad reer Somaliland runtii markaad loo noqdo, waana insha Allahu Ilaahay dee ha soo hadeeyo baan oran lahaa, laakiin Buuhoodle waa magaalo, ya waa magaalo keliya. Somaliland dadkeeduna waa badan yihiin, meel walbana way joogaan. Midnimadii iyo wada shaqayntiina runtii way jirtaa, processkii isku keenista ummadduna wuu socdaa. Marka u arki maayo mushkiladtaanu.
Waa mahadsantahay. Musharaxiintan nin kasta oo hadla wuxuu sheegaa iyo dadka ololaha ugu jira cadaaladaan soo celinaynaa. Cadaalad horta ma ka jirtaa Somaliland? Cadaalad wax la yihahdo?
Cadaalad way jirtaa, haa, cadaalad way jirtaa, laakiin waxa weeyaan heerka ay ka hadlayaan waxa weeyaan marba meesha dee cadaaladdu marba meel bay taagantahay, soo maha? Marka wax badan baa laga bedelay, kama socod garsoorka laga bedelay, wax badan baa dee imka dowladda imika jirta ay samaysay, kuwa ka dambeeyaana dee halkaasuma ka sii anba qaadi doonaan. Marka improvement baa lagu samaynayaa, laakiin daa macnaheedu maaha cadaalad ma wada jirto maaha. Dee way jirtaa cadaaladii, laakiin heerka maanta ay taagan tahay ayuu nin walba dee doonaya inuu kor uga sii qaado. Anigu haddaan mid idhaahdo, waxaan saddexda murashaxba runtii waxyaabaha ay yidhahdeen waanu samaynaynaa may sheegin sida ay u fulinayaan inta badan, iyo may sheegin dhaqaalaha ay ku fulinayaan halkay ka keenayaan. Marka anigu haddii aan wax dhaliili lahaa runtii debatekaasi aan wax aan dhaliili lahaa, labadaa qodob baan ayuumaan tilmaami lahaa. Laakiin cadaalad walaal way jirtaa, amni wuu jiraa, wax walba dee oo runtii la taabtay ama laga hadlay dee way jiraan, laakiin waa maxay heerka ay taagan tahay ayuunbaa la rabaa in kor looga sii qaado. Nin walbana dee wuxuu ku tartamayaa, war anaa dee dhaamaya dee hebel, anaa dee dalka u dhaamaya, anaa wax keenaya, anaa wax samaynaya, anaa halkay taagan tahay kor uga sii qaadaya.
Waa mahadsantahay.
Maaha.
Maxamed Farax, su'aalan ku weydiinaya. Aad baa mahadsantahay, Cabdalla. Dad badan ayaa aaminsan in saddex nin oo walaalaa ay tartamayaan, musharaxiin yihiin. Haddaan si cad u dhigano, dad saddex nin oo hal meel kasoo wada jeeda, Soomaalida hanaan qabiil bay ku qaybsataa, oo ninka imika jooga iyo kuwa imaan doonaysa waxba is dhaamin oo hal meel ay ka yimaadeen, oo cadaalad iyo wax lasoo kordhin kara jirin. Ma aaminsan tahay arrinta adigu?
Horta maxaa keenay marka hore saddex nin oo isku beela inay tartamaan?
Su'aasha adaa ka jawaab.
Waxa weeye, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Haddii aan Somaliland imaan waayo oo dowladnimada aan soo raadsan waayo oo xisbi aan samaysan waayo oo kursigan aan ku qabsan waayo, dee ujeeddadu maaha Somaliland hala baabi'iyo inta beeshaasi imaanayso. Ujeeddadu maaha, moogta. Anigu waxaan aaminsanahay waa arrin habsan ah oo dadkii arrimahooda ka habsaamay ay eedan leeyihiin. Runtiina way ku ammaanayeen saddex xisbi iyo saddex nin oo hogaaminayaaba qaabka Somaliland ay u wadaan, iyo weliba abaal iyo sharaf badan bay ku leeyihiin. Laakiin kuwa kulley aan dee yacni ummadda hankoodu aanu halkaas soo gaarin oo dee janiska siiyey, dee adar kuwaasaa dambiilayaal. Maxaa dadka loo eedanaya?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdalla. Su'aal kale aan ku weydiinayaa oo ku saabsan arrintan Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa. Waxaa xaqiiqa oo run tahay in cidda kala tegaysa ay noqdaan Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaa yaa is leedahay saddexda musharax awood uu u leeyahay inuu Soomaaliya hor fariisto, ama ha kala tagaan ama hala wada joogo ama saan kula maqnaaday, inuu wax cad u sheegay dadkii? Yaa awood u haysta saddexda nin?
Waa hagaag. Horta anigu waxaan u qaadanaya markaad tiraa wax cad u sheega ummadda. De horta qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland horta way caddahay, oo dee waxay doonayaan labaduba, midna waxay doonaysaa midnimo, midna waxay doonaysaa inay midnimadii ka noqoto. Marka dee horta nin walba meesha yimaada, madaxweyne kastoo yimaada, dee runtii horta ileen dastuur baa xukumay, wuu ku qasban yahay runtii inuu isagoo aan dee ma garanaysaa inuu fuliyo rabitaanka ummadda Somaliland. Waayo meeshan dastuur baa dee laga hadlaya, dastuurkana way ku qoran tahay. Marka dee waa arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, dee cid walba reer Somaliland ba way u caddahay. Dowladduna dee runtii Somaliland inkastoo dee ay yar jiitantay arrintani, haddana dee may qarinin, ma garanaysaa, in rabitaanka Somaliland may qarin. Shir walba ay tagaanba way ku soo bandhigaan. Cid ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Maxaad arrintaas ku daraysa su'aashaas?
Runtii niyow, arrintaa waxaan ku darayaa koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland, war shalay toole iyagoo labadaba gumaysi oo haysto Oo midna Talyaani ula joogo, midna uu Ingiriis ula joogo, ayay walaala ahaayeen, oo dad walaala ah oo deris ah, oo midna Ingiriis uu haysto, midna uu Talyaani haysto ayay ahaayeen. Dee maantana inay noqdaan dad walaala oo xora oo deris ah, waxaabaan aaminsanahay taaba hadday iska ogolaadeen, dee tii ka fiicneeda hadda ahaydba, yani dad walaalo oo deris ah, sida Jabuuti oo kale oo maanta yani Soomaaliya ay usoo gurmanayso. Waa laga yaaba tomorrow in Somaliland oo ciidamadooda inay usoo gurmadaan Soomaaliya oo walaalka oo yani dowladnimada ku haya. Yani waxaan aaminsanahay arrintaasi faa'iido badan mooye in wax khasaara keenay magacii Soomaaliyeedna oo meel walbo la joogana in yani ama Ethiopia ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, dadka af Soomaaliga, afka Soomaaliga ku hadla magacooda in kor loo qaadi lahaa.
Aad baa mahadsanta, Cabdalla. Waxaan soo gaarnay guntiga gunaanadka barnaamijka. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, ugu dambeynta markaad xeeriso saddex u socdaan doorashadan, maxaa laga filan karaa, maxayse dhambaal u gudbin kartaa caalamka?
Horta hadalkayga ugu horreeya baan ku darsaday waxay ahayd doorashadani Somaliland wax badan bay u taraysaa oo ay ugu yar tahay, hadde waa markay ugu yar tahay ictiraaf raadintii Soomaaliya Somaliland inay horta aad iyo aad wax uga tarto runtii, oo cid walba ma garanaysaa ka hadasha dadka ajnabiga ee madaxda ajnabiga markay ka hadasho waxay nagu dhaliilaan doorashooyinka dib loo dhigayo. Markaa doorashadan hadday dhacday, haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan wejigii iyo dee sidii loo arkayay Somaliland wax badan bay ka bedeleysaa, waanay soo dhaweyneysaa ictiraafka runtii. Dhaqaale ahaanna runtii waa la aaminayaayo dowlad yaroo dimuqraadi ah oo dalkaa meesha Geeska Afrika ka jirta runtii aad iyo aad ayaa loogu taageerayaa dimuqraadiyaddu inay ka hana qaado. Marka saaxiibo badan ayuu bay dee noo soo jiidaysaa iyo sharaf badan runtii.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha daawanaya oo telefoonka naga soo hadlaan anjaan siinayna 2 ilaa 3. Halo, halo, waa ka xumaa qofka soo go'ay. Doorashadani, Maxamed, maxay u taraysaa Somaliland, maxayse dhambaal u gudbinaysaa caalamka?
Runtii waxay u tareysaa dhammaan horta dadka reer Somaliland, gudo iyo dibadba, qurbaha ha joogaan, gudaha ha joogaan, yani way farxad gelisay oo wax horumar ah oo la taaban karo oo adduunka ku cusub ayay maanta yani Somaliland ku tallaabsatay. Runtii anigu waxay igu muhiimsan qaabka yani dadka muwaadiniinta Somaliland loo farxad geliyey iyo dimuqraadiyadeeda, adduunkuna runtii u arkaan dal uguba oo yar oo hadda curdina ah, yani oo heerkaa ku tallaabsaday. Runtii waa wax aniga qudhigaygu aan mar walba hamigayga iyo qalbigayga iyo farxaddayda wax weyn iyo xusuus weyn ku reebtay.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Daahsoon caawa waxaan ku egeynaa arrimaha doorashooyinka Somaliland. Somaliland 13-ka Nofembar waxay gelaysaa doorasho aada u adag oo ah doorashada madaxtinimada Somaliland. Waxaana ku tartamaya xisbiyada Kulmiye oo talada haya iminka, Wadani iyo UCID. Doorashadani waxay tahay tii shanaad oo Somaliland ka dhacda oo isugu jirta dowladaha hoose, dowlad golaha wakiilada iyo sidoo kale tan madaxtinimada. Waxaa loo tartamayaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Somaliland waxaa isdiiwaan geliyey dad ka badan 700,000, waxaana codka laga tuuranayaa 1642 goobood. Guud ahaan barnamijka intaan kusoo gabagabeynana, waxaa barnaamijka caawa igala qayb galay Cabdallah Salim oo ah agaasimihii hore, madaxii hore ee hay-adda SSUK oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somaliland iyo UK, isla markaana nin arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, iyo sidoo kale Maxamed Faarax oo SSUK xubinka ah, isla markaana arrimaha siyaasadda iyo ganacsada. Guud ahaanteeda sida ay nabadgelya. Barnamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdisamed. Dhammaanteed isku duubanna nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda?